الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Subax wanaagsan akhyaarta qiimaha iyo qaayaal how. Meeshaanan kubashiinahayna cabaynaa oo weliba caana geel lagu soo shubay, caano geel. Waxaas wuxuu leeyahay arka yaa hortaasa ka fiiqsaynaa. Kubajine italiano. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan rabaa inaan ka hadlo wixii shalay dhacay, inkastoon xalay aan xoogaa taabtaabtay. Horta markii ugu horraysay, markii qolada Yuhuudda ay yidhaahdeen waxbaan aqoonsannay, oo gobolladii waqooyi galbeed ay yidhaahdeen waan aqoonsannay, horta daljiraha saxda ah, qofka markuu yahay daljira yahay dalka ninka waardiyeeyo, daljiraha runta ah ee dhabta ah waa ninkii daqiiqadiiba markiiba soo jawaaba. Nimankii Yuhuudda ah waxaa u soo jawaabay kow, ninkii ugu horreeyey wuxuu ahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasoo ah daljiraha dhabta ah ee dalka. Markii uu Farmaajo soo jawaabay kadib ayaa waxaa dhacday inay isku soo xigsadeen madashii isbahaysiga iyo dowladdii federaalka. Indho aan arkayno iyo qaab dhaqanka nimankan ay ku dhaqmaayaan, kuwo wax difaaci kara ama dal difaaci kara ilama aha aniga. Kaabay fiican tahay.
Kolley nimanka xal waad ka weyday bishaan arkeen.
Horta ii kaadi, xamaru jira moogta isaga xamaru jiraahe. Xafiiska kuma xafiiska waa xafiiska.
Ya.
Xafiiska kuma xafiiska. Waxaan rabaa inaan halkan ka sheego, ka caddeeyo maanta dhibaatada tan ood arkaysaan. Horta meeshaan dagaalkii saddexaad ee adduunka ayaa la soo waariday. Meeshaas badda cas iyo mataqaanaa marinka mataqaanaa Cadmeed weeya meesha la isku haystaa, dal kastaba uu rabo inuu ka dhigto saldhig ka dhigto. Dowladdanaduna tabar fiican ma leh, laakiin ayadoon tabar fiican lahayn ayay dowladuhu intaan ayagoo ka liitay dadaalaan oy saaxiibbo kasbadaan, saaxiibbo samaystaan. Annagu saaxiibbadii aan lahayn waxaan uga baxnay ballamihii, aan uga baxnay ballamihii. Sababta ay tahay, markii aan ka tasha maagno annagu taladeena meel kalean aadnaa. Dadkaas waxaan nahay baqaayo wadnaha mataqaanaa la eh. Waxaa waaye Xasan Sheekh dhowr jeera laga wacay, Qaahira laga wacay, Eritrea ay wacday, waa diiday. Midda ugu sii weyna waxay tahay marka Xasan Sheekh ninka ugu daran ee cadowga Soomaaliya ah, ee asaga cadowgiisa ee uusan aqoon, ee hawshaan dhan asaga wada, shaqadan dhan ninka wada oo garwadeenka ka ah waa dowladda Imaaraadka Carabta. Dowladdii Imaaraadka Carabtana Xasan Sheekh saaxiib uu leeyahay, asageena majaxaabi haysaa oo mataqaana labada ku dhigan tahay. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, Xasan Sheekh masabkiisii iyo dadnimadiisii iyo soomaalinimadii wuxuu siistay 12 milyan. 12 milyan ayuu siistay. Sanadkan miisaaniyadda la gudbiyey, sanadkan miisaaniyadda la gudbiyey ee hadda xafiiska madaxweynaha hortaalla, baarlamaanku baasgareeya, xafiiska madaxweynuhu hortaalla, madaxweynuhu saxiixa laga rabo, waxaa ku jirta 12 milyan oo Imaaraadka Carabta ku kabtay miisaaniyaddaa ku jirta. Ilaahaan kugu dhaarshay marka 12 milyan iyo dalkaaga in la kala gooyo, tee qaadan lahayd? Xasan 12 milyan nasabka uga baxay, nasabkii uga baxay.
Inta la sheegaya waa 12-kaas milyan horta oo cad hadda miisaanada lagu soo diray, laakiin dee wixii ka badan Imaaraadka uu ka qaataa cid og malaha. Marka nasabnimada halkaas horta ugu tegey. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leenahay 12-kaas milyan aan aruurino, aan iska aruurino. Soomaaliya waa 15 milyan inta la sheego, laakiin hadda waa 30 milyan waa dhaafeen dadka Soomaaliyeed. Qof walboo Soomaaliya haddii $1 iska qaado, $1 haddaan meel ku ridno, qof walboo Soomaaliya $1, Xasan baahidiisa waa daylahayd. Dalkan waxaan dhihi lahayn daacad u dhaqaan dhihi lahayn, laakiin waxaa weeye asagu intaa meelaxa ka tuurtay. Mar haddii tanku daba kacdana nasabkaaga waxbaa ku jira, nasabkaaga waxbaa ku jira. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Walaashay Marin run waa ku salaama abbaayo. Gabadhaas walaashay ah oo habrartay dhashay xaaladdeeda way ka warqabtaa. Xamar meeshaan ka deganaa iyo guryihii aan deganayn waa ka soo tegey. Waxaan joogaa magaalada Garbaharey. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, nolol fiicanaan ku haystaa, nabadgelyaan ku haystaa, guri fiican oo qurux badan waa laga dejiyey. Laakiin dee markaad gurigaaga aad joogtid, gurigaaga marka aad joogtid iyo markaad meel kale aad joogtid isku sima tihid. Saas darteed iyadoo saasa ayaa haddana waxaa layla daba joogaa lacag in lay siiyo, laylaaluusho. Lacagaan ku sii haynaa, waa ku laaluushaynaa, guryaan kuu dhisaynaa, shaqaan ku sii haynaa, dhulkaan la boobaayo la dhacaayaan wax kaa sii haynaa, lacagaan ku sii haynaa. Waa diiday. Haa, haye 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 haye, waa diiday, waa diiday. Waxaan Ilaahay magaciis ku dhaarahaa maanta oo Ilaahay igu og yahay, waxaan magac Ilaahay ku dhaarahaa maanta, dad baa lacag isku soo dardaray oo reer Galmudug ah, lacagay isku soo dardareen. Waxay yidhahdeen, Xasan Weliyow, haa, tolkaagaan nahay, inaad soo baxda waa ognahay oo aad soo tagtay, lacagaan isukaa soo dardarray, waxaan rabnaa lacagtaas inaad qaadatid oo naga qaadatid, dhibka aad nagu wadidna aad naga daysid. Telefoonkayga meel laga hela ma aqaane. Marka la soo waca WhatsAppka laga soo waca. Dadkaasu Amerikay joogaan, warkayga maanta waa maqlayaan. Telefoonka uun lacag ka soo buuxsatay jig, telefoonka culays badana waxay tahay ila lacaga ka buuxo telefoonka, lacag ka buuxo. Lacagtii la ii soo diray markaan arkay xaaladda aan ku suganaha maalintaas lacagta la ii soo diraayo, lacag waxaan ka haystay lacag $3 telefoonka igu jirtay. Markaasaan waxaan ka fikirayay inuu lacagtan haddaad ku qadaysid oo aad qada ka dhigatid, internetkii telefoonka waa daatada ah, yaa wireless maahane, haddaad lacagta maanta ku qadaysid xaggee ka keenaysaa daatadii? Marka saasay xaalkeygu ahaa. Bini aadamku qofka mar bay wax soo maraan, moogtahay, dadku kaamil ma ahan. Mar waa kuu fiican tahay, mar waa mar mataqaana way kaa jiiftaa. Lacagtaasna waa ii soo dhacday tirada badan halkaas ku jirta. Haddaan qaato lacagtaas maanta oo aan qaato, waxaan ogaaday inaan xor noqonayn, xor inaan noqonayn. Calal aqal xataa haddaan wax la ii dhibin oo aan mataqaanaa maaragtay howlahaygii iyo sheekadeedii iyo warkaygii iyo wixii aan sheegi jir haddaan sii wada, xataa hal shaya waxay ugu noqonaa caqabad, ugu noqonaysa caqabad.
Caqabaddu waxay u noqonaysaa waxay tahay, waxbaan sheegaa, ma ogtahay, qof xor ahaan ahay oo wixii dalka ka jira inaan sheego soo gudbiyaan rabaa, ma ogtahay. Inta meediya lasoo fadhiistaa waxaa leeyahay ninkaas saas u hadlaaya asagoo tacbaanoo waxba lacaga haysan yaa annaga lacagtaa u dirnay, rasiidyadii warqadihii aan lacagtaa ku dirnay rasiidkana waa kan, ma garateen? Annagoo biilaynoo lacagtayna sii hayno saas lagu jisaaro wax laga sheegaya leeyihiin. Intaasaa xataa dhib igu filan, iska dhaaf wax kale, intaasaa dhib igu filan. Kow, haddii aan mabda'ayga aan gato ee inta lacagtaas qaato, waxyaabihii aan shalay ka hadli jiray aanan ka hadlin, wax badan oo qalada inta arka ka aamusana, dee qof mabda' lama yihiyo, qof waxaan ahay lacag qaato iibsan. Xagga markaan fiirshay, telefoonka lacagta igu jirta arkay, qadadeedii iyo internetka aan ka fikirayo, asalaamu calaykum, oon ka fikirayo, yaa waxaa idhi alleele Xasan Weliyow, tan cunno kuuma gashee, shirkaddii kuu soo dirtay waa taqaanaa, lacagtan iga bixiya dheh. Shirkaddii Hormuuda meeshaan ku taalaan u tegay, waxaa idhi lacagtan meeshaan ku jirto ha layga bixiyo. War adaa iska leh, adaa laguu soo dira. Maya, lambarkay ka timid ilma adeereer ku celiya lacagtaan, lacagtaan lambarkay ka timid iga celiyo. War adaa iska leh, magacaaga ku qoran, telefoonkaaga lagu soo qoray, EVC Plus waaye. War ma jirta idhi, lacagtaan meeshaad ku shubteen haa, iga bixiyo, ha layga bixiyo. Haddii kale telefoonkeyga dhan waa ka tegaa, laftan waa halkaasan dhigaa, waa ka tegaa, ma qaadahayo, iga bixiya lacagtaan. Aniga iyo shirkadda waxay gaartay dagaal, waa laga bixiyey lacagta, alxamdulilah yaada. Marka xornimadu waa taas, waa intaas, xornimadu waa intaas. Adigoo nasabkaaga ilaashada, sharaftaada dhowrta, laaluush aadan qaadan oon lagu gadan, taasay waxay ku tahay sharaf ku tahay. Sababto ay tahay intaan hadda meel soo fadhiistaan hadli karaa. Marka Xasan Sheekh sheekadiisa idiin wadee, Xasan xor ma ahan. 12-kaas milyan oo Imaaraadka ay ku kabayso miisaaniyaddu ninkaas u dabran yahay. Kow, wuxuu kaloo u dabran yahay, Ilaahay baa naga oge, ninkaas maalinta la doortay ee Imaaraadka uu aadayay 15-ka beri uu ku maqnaayo, ee maalintuu imaanaya asagoo daamanka ka bararan, ninkii daamanka ka bararay, jug ku taal, il madowdahay, la taliyihiisi asaga la socday far jaban tahay, gacan far ka jaban tahay, mid kale gacanu jaban tahay, yay nimanku soo laabteen. Madaxweynihii waa ti la waayey 15-kaas maalmood, war intuu ka baxay, war intuu ka baxlahay. Markay imaahayeenna de waa aragteenoo sawirada waa haynaayo, waa mid Xasan intaas Xasan waa madoobeed, idaanka dhan wejiguna waa bararnaay. Midkii oo raxaweynta ahaayoo la socdana waa tii gacanu jabneed, far jabneed, far duubneed. Mid kalena sidoo kale. Waxaan qiyaasaynaa maalintaas Xasan in wuxuun la soo gaarsiiyey, waxay yihiinba alaa naga og, wuxuun laga duuduubay asagoo qaawan. Dadkaan ninkaan Imaaraadka kama maarmay, faray ka hayaan. Haseba ahaatee annagaa maanta ku jecel. Xasan maanta hadduu waddo fiican qaado, wuxuu noo yahay hero, uu noo yahay hero, wallaahi hero noo noqona. Hadduu maanta go'aan culus qaato oo Israa'iil u jawaabo, waddamada Carabtaa shir ugu baaqo, ka bilaaba Qadar u taga, Qadar iyadaa Carabtii Islaamka laga xukumaahe, inta aadiyo yidhaahdo shirweynaha laga qabto arrintan Yuhuudda ku kacday, ee cagta dhulka uusan dhigin. Hadda ciidankii Eritrea, 5000 ee Eritrea, laakiin hadday maanta noo joogna xataa waxbay noo faa'iido lahayn. Waa kaas kala diray, qaarna la dilay, qaarna ay tahriib ilaa iyo South Africa iyo Yurub, qaara tahriib ku aaday, Zambiya qaara jooga tahriib ku aaday, wiilashii 5000 ahayd soo tababaray.
Intaas Imaaraadka yidhi burburi, burburi. Imaaraadka wuxuu yidhi burburi, ciidanka la dhisana burburi. Maanta marka intuu isku jaafjaafo beeshaa laleeyahay Zaylacna ciidan waa la gey karaa oo Jabuuti raalliga ka tahay, sababtay tahay Jabuuti arrintan dhibay ku tahay. Halkaas Zaylacna ciidan waa la gey karaa. Masaaridana inta loo tago, asaga shalay xiriirka Masaarida ku cayaaree, intuu u tago laba markaboo dagaalkooda dagaalka badda waardiyeeya, ayagana Etoobiya u dan leeyihiine, halkaas looga dhigo jasiiraddii mataqaanaa meesha ku teelayo Sacaadadiin, jasiiradda Sacaadadiin la yihahdaa, halkaas laba markab la keeno. Walaalaheen SSC Waqooyi Bari na uu aqoonsado, maamul ugu dhawaaqo, asaga laftirkiisa intuu duulalaas caano tago si loo arko dhulkii waqooyiga ay sheeganayeen inuu madaxweynihii uu tegay, si loo arko ciidanka jooga Waqooyi Barina lasoo tiro koobo, wixii lagu saa'idin kara lagu saa'idiyo. Laba diyaarad oo Bayraktar ah iyo hal diyaarad oo Akinci nooca ugu dambeeyaha, Akinci Bayraktar. Diyaaraddaas maalintii ay dowladda Qatar ay gadday oo lacagta shubtay, wallaahi bilaahi tallaahi, Soomaaliyeed inaan ba idiin sheegay, lacagtaas maalintii dowladda Qatar ay shubtay oo nala soo siiyey ayadoo furfuran oo konteynarka ku jirto la keenay xarunta Turkiga la keenay ee ciidanka, wasiirka wasiiru dowlihii arrimaha dibadda Gashgaash aan taxamar yimid wuxuu yidhi: "Diyaaradda Qatar gadda iska celi, diyaaradda Qatar kuu keentay oo Turki laga soo gaday celi, ma loo baahna, celi." Ilaahaan idinku dhaarshiye, sow xaasidnimo maaha? Calaa iyata xaal, Turkiga waxay dhahay: "Annagaa iskale diyaaraddan, Soomaaliya ma leh, ee naga raalli ahaada." Xasan inuu celsuu raba diyaaraddaas, celsuu raba, wallaahi billahi tallah. Nimaya horta ninkaasaa noo madaxweynaha, wasiiradiisana waad kuwaad aragteen wax matagayaasha ah, Fiqi iyo kuwaad aragteen waayo 4 saac un social media dadka la caytamayo, oo wasiirkuna wuxuu u yahay Soomaaliya wasiir u yahay, wasiir beeleed ma aha. Xamar ubaa laga hadlaa. Haddaan Xamar unukaa iskale, Xamar unukaa iskale, waa deegaankeenni, Daarada lagu soo duuli rabo, Kismaayay ku shireen, Xamar unukaa iskale. Hadday madaxweyne yihiin ayagu Hawiya madaxweyne yihiin, Daarada soo socda ku leeyihiin. Haddii madaxweyne Daarada la doorto oo dalka madaxweyne ka noqdana, waxay leeyihiin waa madaxweyne Daarood, waa naga argoosaha, waa Daarood, waa naga argoosaha. Ber loo raaca ma laha, meel loo raaca lama arko. Habeen dhoweed Xasan Sheekh doorashadii xubneeda golaha deegaanka isagoo ficis xitaa maaha, waa gola deegaan. Maamulka gobolka Banaadir xaq u leh doorashadaas inuu mataqaano socodsiiyo. Doorashadaas golihii deegaanka Xasan Sheekh iyo intuu baxo telefishinka tagay, idaacadda TV-ga u istaagay, markaasou wallaahi waxaa ka soo baxsan rabtay Xasan Sheekh afkiis, waxaa ka soo baxsan rabtay inuu yidhaahdo yaa Hawiyaa aa ka soo dhoweyd. Walaalayaalow, magaalada Muqdisho intaasay xaqi reeb, waa og tihiin in lagu soo duulay, waa og tihiin in lagu soo duulayo, maanta ii hiiliya, haddaa reer Muqdisho ii hiiliya. Macnaha ma taqaanin yaa Hawiyaha waay, yaa Hawiyaha. Bal yaa ku soo duulay? Yaa ku soo duulay? Ilaahay ku dhaarshay, yaa ku soo duulay? Yaa ku soo duulay? Ma Morgana ku soo duulay? Magaaniya ku soo duulay? Yaa ku soo duulay? Duulaankan un Xamar laga sheegayo, Daarada lagu soo duula laleeyahay, anigu waa garan waayo. Middeeda kale, Muqdisho Daarood guryay ku leeyihiin oo hantiyay ku leeyihiin, waana deganaayeen ilaa iyo gumaysiga Talyaaniga lala dirirayeen. Waa Daarood waa deganaayeen magaalada, guryo qadiimiyay ku leeyihiinoo 100 100 sano iyo 200 sano ka badan. Wadaadkii la dhahaya Xaaji Diiriye ee Ortable, guriga uu Ceelgaab ku lahaa waa gurigii SYL uu siiyey halgankii 1945-tii, iyo yidhi gurigaas SYL idinkaan idin hibeeyey. Nin Daarada u ahay, nin Ortable u ahay. Marka Daarood Xamar waa leeyihiin, looma diidi karo, laakiin madaxweynihii qaranka inuu habeenkaas TV-ga soo istaago oo yaa tole hey yidhaahdo waxay ahayd nasiib darro, ahayd nasiib darro. Nin marka xaalkiisu saas yahay, marka Soomaali ma miday karaa? Waa maya. Doorashadii xumeedoo golaha deegaanka inta TV-ga tagow yaa toley yaa Hawiyaha uu TV-ga ka lahaya, Ilaahaa idinku dhaarsada, Soomaaliya la kala goyhayo oo Yuhuud ay leedahay waa aqoonsano inay Soomaali la kala gooyo mataqaanaa laga shaqayhayo. Maanta xalay ju waa ka dhihi waayo, TV-ga waa tegi waayo. Bal Ilaahaa idinku dhaarsada, golihii deegaanka xaafadaha, golihii deegaanka oo xaafadahow yaa toley uu ku hadlayo midnimadii Soomaaliyeed iyo madax bannaanadii Soomaaliyeed iyo dhulkii Soomaaliyeed oo la kala jaraayaan xalay tudu kama dhinta, TV-ga tagay kama soo hadlay. Golaha wasiirada shira, golaha wasiirada shira, asagoo madaxweynihii dalka ah Xasan maanta fariintan laga gaarsiiyo Xasan Sheekh. Waxaan leeyahay Xasan, hadalkii ku soo gabagabayha, Xasan Sheekhow, maalin dhoweed adaa waxaa dhehaysa maalinba si baan ahay oo duruuftay beddesha. Saaka sida aan ahaa duhurku waa iska beddelaa, duhurkii sidaan ahayna habeenku waa iska beddelaa. Afkaagay ahayd, Xasan Sheekhow, maalinba si baan ahay mataqaanaa ee duruuftay beddesha. Nin madaxweynaha maalinba si horta adduunka lagama arkin, laakiin waa kugu qaadahaynaa. Bal maalinba si noqo oo maanta bal isbeddel, bal maanta isbeddel, saaka isbeddel, saaki uun yaa saad xalay ku seexatay ha ku seexane. Saaka inta is soo bedeshid niyo adoo libaaxa soo toos, saaka adoo libaaxa. Xalay dabacadday ahayd, anugu ku ogaay dabacadday xalay ahayd, juuq waa dhihi weys xalay meel gashay. Bal marka duruufta ay bedeshay maanta, duruuftu waa taagan tahay, duruuftu maanta waa taagan tahay. Intaad isbeddeshid marka, Xasan Sheikhow, maanta adoo madaxweynahahoo libaaxahoo dalkii difaacayo oo Yuhuudda u jawaabayo, waddamadii Islaamka oo shir ugu baaqaayo oo maanta bal maanta le isbeddel, Xasanow. Wax kale kaama rabna annage, maanta isbeddel. Haddaan mucaarad kugu nahay maanta annaga, Nabad iyo Nolol haddaan nahay, dadku waxaan midaan kaga duwannahay. Annagu haddaan mucaarad waxaan ku nahay maamulkaaga iyo taladaada xun, tuuganimadaada, dhacaaga, boobka ayaan anigu ka soo hor diidannahay, iyo gaalada aad mataqaana aad u sujuudaysid iyo gaalada aad daba socotid oo aanan qab u lahayn. Laakiin midnimada Soomaaliyeed iyo carrada Soomaaliyeed, cir iyo dhul, annaga waxay agteeda ka tahay lama taabtaan, waa muqadis. Haddaad maanta tala fiican keentid waa kugu raacaynaa, oo dalka iyo diinta iyo dadkaba udana wallahi waa kugu raacaynaa, mucaarad kuguma nihin. Laakiin haddaad tala aad keeni weysid, haddee dalkii farowka baxa adayna ku eersee berri ogow, adagaana maanta joogtid, aday ku eersee maanta, taas ogow. Intaasaan ku soo koobaa hadalkayga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Adeer, maxaa ku daray?
Maya, waxaan ku darahayaa.
Haa.
Soomaaliya waa Soomaaliya, waxaa la yidhi walaalaha caanahaya caayahaya caanana wada dhamahaya.
Haye.
Waxaan dhaliisha iyo mucaarad.
Ma hadlaysaa?
Haa.
Qabo, ku das codkaaga, ku das.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam. Waxaan ku darahayaa saaka Soomaaliya god madow bay ku dhacday, waxaana Ilaahay baa badbaadin kara subxaana wa tacaala, waxaana keliya oo badbaadin kara madaxweynaha Soomaaliya iyo haddii Alla kuu roonyay dadka hadda taladaas qaranka hayo. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaantood meel kasta oo ay joogaan inay u istaagaan midnimadii Soomaaliya iyo dalka siciidii Soomaaliya la isku haystaaye. Madaxweyne anaa noqon iyo hebelo waa noqon iyo musharax baan ma taagna saaka, waxaasa noo dambeeyay. Waxaan ugu baaqaynaa anoo odayaasha dhaqanka degmada Garbahaarey ka mid ah, adduunka oo dhan waxaan u sheegaynaa gacmaha in la isqabsado. Soomaaliya meelay joogtoba gacmaha inay isqabsato, isuna qabsato soo duulaanka Yuhuudda ku soo duushay dalka Soomaaliya ee Imaaraadku garwadeenka ay ka yihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa mahadsanta adeer. Adeerkay waa mahadsan yahay. Reer Garbahaarey haddaana anu go'aankeenna waa kaas, waana kaas. Anagu warkeenna qarsoodi ma leh. Annaga waxyaabahan Xasan uu sameeyhayaan diidannahay, laakiin dalka iyo midnimada kama kaftanno, ma ka kaftamayno oo kama kaftamayno. Taasu waa dalkanaga inaan beylihino oo cadow qaato raalli kama nihin. Intaasaan ku soo koobaa warkayga. Waydin salaama dhammaan, subax wanaagsan. Meeshaan hadda qaxwo iyo kafee ku cabaynaa.
Walaashay Salim Axmed Xaashi waa ku salaamay. Walaalkay Axmed Siciid Xirsi waa ku salaama, walaal, waa ku salaamayaa. Walaashay Warsan, walaashay Maryan Ruun, Maryan Ruun ha lay ogaado, Maryan Ruun ha lay ogaado. Habaryartayaa dhashay, dhedheel maaha. Ha la ogaado, habaryartay baa dhashay gabadhaas, saa ha la ogaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.